Sheerka uu shirkadan ku leeyahay oo dhan iibiyo. Midkan wuxuu weydiinaya, waxaanoo dhan maxaa u samaynaysaa? Sheerkaagu aad u badan yahay. Laakiin isagu wuxuu ku dhahaa, waxaasoo dhan intaa ka baxdeed, waxaan kaa rabaa sheerkayga inaa hadda iga iibiso. Haddii ay iga iibi weyso, waa baxa, qof kalena ka iibina. Wuxuu soo xasuusinaya in sheerkiisa uu aad u badan yahay, haddii uu iibiyena ay shirkadu burburi karto. Laakiinse isagu hadalkiisa wuu ka adkaysanaa. Ugu dambeyn wuxuu ku dhahaa, ii imaa berrito, waa kaa iibinaya. Markii uu soo baxo, xaafadiisa yimaado, wuxuu arkaa midkii walaashiisa oo gurigan xaaqiisa. Sababta markii uu weydiina, waxay u sheegaysaa inay sidaan wanaag ku dareemayso. Wuxuu ku dhahaa, maanta taariikha dhacday, walaalka intuu shirkadda iigu yimaado wuxuu ugu dhahay, sheerka aan shirkaddan ku leeyahay oo dhan iga iibi. Aniguna haddii aan sidaas sameeyo, waxaan hubaa inuu midkan lacagta si qaldan u adeegsanayo, usan wax wanaagsan ku qabanin. Waxay ku dhehaysaa gartiisa waaye, sababtoo ah isagu lacagtaas muusan usoo dhididin. Kadib midkan gabadha wuxuu ku dhahaa, midkaas sheerka waa ka iibsinaa, sheerkana adigaa kugu soo wareejinaa. Iyaduna aad u farxaysaa markuu hadalkaas ay maqasho. Subaxdii saaxiibkiin waa kanaaye wuu iskeenay. Midkan kalena lacagtiisii mar hore uu u diyaariyey, wuu ku wareejinaa. Markii uu lacagta qaatay, isagoo sii baxayo, walaashiisa albaabka kula kulmaa. Wuxuu u sheegaya inay meeshan isaga tagto oo isagoo hadda kadib meeshan ka tirsanayn, sheerkiisina uu qaatay. Markii ay gudaha soo gasho, midkii caawiyey waxay u sheegaysaa inay wax walba soo diyaarsatay, haddana ay diyaar u tahay inay sheerka la wareegto. Isagoo hadalkeeda aad ugu farxa, wuxuuna u sheegaya inuu soo kala tusi doono meeshii hawsha ka bilaabi lahayd. 2 sano kadib, isagoo xafiiskiisa iska joogaa, waxaa u imaanaya midkii sheerka ka gadanayay. Wuxuu dhahaa, lacagtii aan hayo oo dhan waa qarashgeliyey, haddana wax aan hayo ma laha. Meeshan waxaa u imaada inaan shaqo helo. Asaguna wuxuu ku dhahaa, anigu shaqa ma ku sii kari ee wax yar sug, managerkeenna imaan rabe. Wax yar kadib walaashiisa imaanaysa. Isaguna intuu yaabo wuxuu weydiinaya sababta ay meeshan u timaaday. Waxay ku dhehaysaa, anigu waxaan ahay managerka meeshan, inaan booskan soo gaarana waxaa igu caawiya ninkaas ujeedo. Markii uu ogaado inay walaashiis managerka tahay, wuxuu taagan yahay, adiga qalad badanaa kaa galay, waxyaabo badanna waa kugu sameeyey, ee shaqa miisiinaysida waa iska baxa. Laakiin iyadu waxay ku dhehaysaa, adiga waa kaa roonanaa, shaqadana waa ku siinaa, waxaana waaye qaybta nadaafadda haddii aad rabtid. Isaguna ma diidayay, waa ogolaanaya inuu qaybta nadaafadda ka shaqeeyo. Gabadhaana intay u timaaday waxay ku wareejinayeen yuniformkii uu shaqada ku bilaabi lahay. Muuqaalku intaas ku ekaada, halkaas soo gaarta, like noo saar.